Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Militariga Israa'iil oo la sheegay inay saldhig qarsoodiyaha ka samaysteen dal Carbeed si ay weerar uga qaadaan, iyadoo saldhiggaasi loo adeegsaday dagaaladii dhowaan Iiraan lala galay. Haddaba waa kuma dalkan? Maxayse arrintani ka macno tahay? Dalkanse raallima ka ahaa in Israa'iil ay adeegsato saldhiggan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Sirdoonka Maraykanka oo sheegay in Ruushka uu taageero militari siiyey Iiraan, taasi oo wax ka bedeli doonta kaydka hubka iyo awoodda Tehraan. Trump oo Netanyahu siiyey ballanqaad cad oo la xiriira Iiraan. Haddaba muxuu yahay ballanqaadkan? Xog ayaan idinkaga haynaa. Ciidamada Israa'iil oo madax wareer ay ku hayaan weerarada diyaaradaha droniska ee Xisbullah ay adeegsanayso. Ciidanka Suudan oo ku dhawaaqay in ay la wareegeen deegaan istaraatiiji ah oo ku yaala gobolka Niilka Buluugga ah. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ninkii aas-aasay WhatsApp oo la sheegay in 200 oo milyan uu siiyey cisbitaal ku yaalla Israa'iil. Maxay tahay ujeeddada arrintaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Suudaan. Iyadoo dagaallo culus ay socdaan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in maanta guul weyn ay gaareen ciidamada Suudaan kadib markii dhul istaraatiiji ah ay kala wareegeen xoogaga RSF oo dagaalada culus ay dhex marayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan haddii aynu eegno, gaar ahaan macluumaadyadii soo baxay saacadihii lasoo dhaafay, waxaa wararka ka mid ah in ciidamada militariga ee dowladda Suudaan galabta ay sheegeen inay la wareegeen deegaanka Alkilli oo ku yaal duleedka magaalada Kurmaak oo ku taal gobolka koonfurta bari ee Niilka Buluuga ah, kadib dagaallo ay la galeen ciidamada gurmadka degdega ah RSF iyo dhaqaaqa shacabka waqooyi ee ay xulafada yihiin. Ciidanka Suudaan ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamada qaybta afraad ee lugta ee ciidanka iyo ciidamada taageeraya ay awood u yeesheen inay xoreeyaan deegaanka Alkilli oo ku yaala duleedka magaalada Alkarmaak ee jihada koonfureed, kadib dagaallo ay ku sifeeyeen kuwo geesinimo leh oo kanana maleeshiyaadka gurmadka degdega ah iyo ciidamada dhaqdhaqaaqa shacabka waqooyi. Waxay intaasi ku dareen in waxay ugu yeereen maleeshiyaadka fallaagada ah, iyagoo ula jeeda ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF, ay la kulmeen khasaare culus oo naf iyo qalab isugu jira, halka kuwii horeyna ay carareen iyagoo wajahaya weerarada ciidanka. Bayaan ka soo baxay ciidamada ayaa lagu yiri: qaybta afraad ee lugta ee ciidanka ayaa sii wadi doonta howlgalladeeda militari ilaa laga nadiifinayo dhammaan aaggaasi, lagana adkaanayo fallaagada, si loo sugo xadka iyo xoojinta amniga iyo xasiloonida. Arrintan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in sidoo kale ay ku soo aadayso iyadoo dagaaladu meelo kale ay ka socdaan. 24-kii Abriil ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ayaa ku dhawaaqay in ay la wareegeen deegaanka Alkilli oo ay ku tilmaameen meel istaraatiiji ah oo ku taal gobolka Niilka Buluuga ah. Toddobaadyadii u dambeeyey gobolka ayaa waxaa ka socday iska horimaadyo xooggan oo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa gurmadka degdega ah ee RSF oo kaashanaya dhaqdhaqaaqa shacabka ee xulafada la ah, kuwaasi oo kumanaan qof ku barakiciyey dhowr deegaan iyo magaalooyinka gobolka ku yaala. Ciidanka Suudaan ayaa gacanta ku haya qaybo badan oo ka mid ah gobolka, halka dhaqdhaqaaqa shacabka ee SPLM-N uu tan iyo 2011-kii u dagaalamayay inuu helo ismaamul gobollada Kordofaanta Koonfureed iyo Niilka Buluugi ah. Tan iyo bishii Abriil 2023 RSF iyo ciidamada dowladda ayaa waxay si xooggan ugu dagaalamayeen gobollo kala duwan oo ku yaalla waddanka Suudaan, waxaana ka dhalatay mid ka mid ah macaluusha ugu daran ee adduunka ka jirta xilligan. Sidoo kale dagaalada ayaa waxaa ku geeriyooday tobanaan kun oo qof, halka ay ku barakaceen ilaa iyo sideed waa ilaa iyo 13 milyan oo qof. Waa tahay, warkaas intaas aynu kaga gudubno. Bal markan waxaynu eegaynaa dhanka colaadda Xisbullah iyo Israa'iil.
Iyadoo militariga Israa'iil weli dagaal ay kaga jiraan koonfurta Lubnaan oo lagu soo warramayo inay doonayaan inay daciifiyaan awoodda Xisbullah, ayaa dhinaca kale Xisbullah waxay la soo baxday awood aan caadi ahayn oo la xiriirta dhanka weerarada loo adeegsanayo diyaaradaha droniska. Haddaba hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ka soo xigatay sarkaal ka tirsan ciidanka difaaca Israa'iil in qalab cusub ay doonayaan inay haatan u isticmaalaan dagaalka si loo kordhiyo awoodda lagu beegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah. Waxaana lagu soo warramayaa in qalabkan uu yahay qalab cusub oo dhanka Maraykanka laga keenay, taasi oo lagu talagalay in lagu kordhiyo fursadaha waxyeelada lagu gaarsiin karo diyaaradahaasi daroonka ah. Waxaana sidoo kale la sheegaya inay kordheen weeraradan Xisbullah ay ku qaadaysa ciidanka Israa'iil, kuwaasi oo la sheegay in khasaare joogtaha ciidanka Israa'iil ay ku keeneen. Waayahay, warkaas intaas aynu kaga gudubno. Markaan waxaynu u gudbaynaa warka la xiriira Ruushka oo la sheegay taageero military oo cad inuu siiyey Iiraan. Haddaba aynu egno warbixintan oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxday. Ruushka ayaa qaybo ka mida diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska wuxuu u diray, baa layidhi, Iiraan isagoo adeegsanaya maraakiibta ka gudbaysa badda Kasbiyaanka, sida saraakiil Maraykan ah ay u sheegeen wargeyska New York Times ka soo baxa Maraykanka. Taasina waxaa la sheegayaa inay ka dhigayso haradan ugu weyn adduunka marin muhiim u ah ganacsiga qarsoon iyo kan muuqda labadaba, sida laga soo xigtay ilo xogogaal ah oo la hadlay warbaahinta Maraykanka, iyagoo codsaday in magacooda aan la shaacin. Marinkan ganacsi oo muddo dheer layska indhitirayey ayaa ka caawinaya Iiraan inay dib u dhisto awooddeeda military kadib weeraradii duqeymaha ahaa ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan ay ku qaadeen. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in haddii shixnadaha Ruushku ay sii socdaan xawaaraha hadda jira, Iiraan markaasi si dhaqso leh ay u buuxin karto kaydkeeda diyaaradaha droniska, iyadoo qiyaastii 60% la burburiyey, waa si hadalka loo dhigaya, agabkaasi military. Badda Kasbiyaanka ayaa u shaqaysa sida buundo isku xirta labada dal oo aan xuduud wadaagin, balse leh xeeb dheer oo ku teedsan baddan weyn ee gudaha ah. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in tani u oggolaanaysa Ruushka iyo Iiraan inay si furan u ganacsadaan iyagoo aan ka baqayn in Maraykanka ama dalal kale ay farageliyaan sababo la xiriira ka fogaanshaha cunaqabataynta. Sida warbixintu sheegtay, Ruushka ayaa diray badeecadahan si caadi ah, kuwaasi oo la sheegay in aan loo isticmaalin waddooyinka caadiga ah. Waxaana lagu soo warramayaa in sidoo kale arrintan ay kordhisay kadib markii la xiray marinka Hormuus. Haddii arrintan ay si habboon u shaqayso, waxay u muuqataa in labada dhinac ay ka baxsanayaan cunaqabataynta iskuna gudbiyaan taageero military, ayuu yidhi mas-uul ka tirsan hay-adda la yidhaahdo Hudson Institute oo ah macad ka faallooda arrimahani. Siyaasiyiinta Maraykanka ayaa inta badan waxaa la sheegaa inaysan war u hayn, oo si hadalka loo dhigay, xaaladan ka socota badda Kasbiyaanka oo labada dhinac ay si weyn ugu tiirsan yihiin taageeradooda dhanka militariga ee ay isku fidinayaan. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa war weyn oo la xiriira Israa'iil oo saldhig militari la sheegay inay ka samaysatay waddan Carbeed si ay uga duusho Iiraan. Haddaba arrinta la yaab kale waxay tahay, waddankan ma ka warhayay saldhiggan laga dhex samaystay mise raalli ayuu ka ahaa? Sheeko cajiib aan idinkaga haynaa amuurtan iyo Trump oo la sheegayo Netanyahu inuu siiyey ballanqaad cad oo la xiriira xaaladda Iiraan iyo weliba wadahadallada lagula jiro. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka iyo qodobo kalena way noo soo socdaan, ha yeeshe aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waa tahay, markan waxaynu u gudbaynaa warka la xiriira madaxweynaha Maraykanka oo la sheegaya Netanyahu inuu siiyey ballanqaad cad. Ballanqaadkan wuxuu la xiriiraa heshiis suurtagal ay tahay inay gaaraan Maraykanka iyo Iiraan. Israa'iil waxaa la sheegayaa muddooyinkii ugu dambeeyey inay aad iyo aad uga walwal qabtay, waa si hadalka loo dhigay, heshiis nugul in uu dhex maro Washington iyo Tehraan ama in Maraykanku u tanaasulo Iiraan. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira oo caawa ka soo baxay dhanka Israa'iil, kaasi oo lagu sheegay faahfaahinta arrintan. Telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil ka soo baxa ama Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu soo xigtay mas-uul Israa'iili ah oo sheegaya in Trump uu ballan qaaday Netanyahu inuusan wax tanaasul ah ka samayn doonin uraniumka Iiraan intii lagu guda jiray wadahadallada ciidanka iyo Mossad oo sirdoonka Israa'iil ah Ayaa Netanyahu waxay u soo bandhigeen aragtiyo ay ku sheegayaan suurtagalnimada in loo baahan yahay weerar lagu qaado Iiraan, bacdama ay suurtagal tahay in Maraykanka uusan si weyn diiradda u saarin uraniumka Iiraan. Ciidanka ayaa aaminsan in xaaladda awoodda Iiraan ay bixinayso ay tahay fursada howlgal, isla markaasna howlgalkaasi ay tahay in la dhammaystiro. Israa'iil ayaa waxay dhistay, baa layidhi, isla markaasna ay habaysay qorshayaal ay kaga dhaadhicinaysa Maraykanka in aan lala gelin Iiraan heshiis meesha aan ka saarayn gebi ahaanba uraniumka la tayeeyey ee Iiraan ay gacanta ku hayso, iyo in sidoo kale la burburiyo xarumaha Natanz, Fordow iyo Isfahan oo Iiraan ay u adeegsato arrimaha uraniumka. Waaya warkaas marka laga tago, caawa waxaa soo baxay war weyn. Ciraaq dowlad weyn weeye. Wixii ka horreeyey dagaalkii 2020 iyo 2003-dii Sadaam Xuseen lagu riday oo waddanka lagu burburiyey, Ciraaq waxay ahayd quwad weyn. Laakiin wixii ka dambeeyey dowladdu baa ka jirtay. La isma lahayn Iiraan oo aan war u hayn ayaa waddankeeda waxaa ka samaysanaya saldhig qarsoodiha Israa'iil. Waddankii Sadaam Xuseen oo maamuli jiray oo nuclearka dabca inuu samaysto oo gantaalada iskaadka ku garaacay Israa'iil gudaheeda ayaa Israa'iil waxay ka samaystay saldhig gudihiisa, oo weliba la leeyahay saldhiggan warba umaysan haynba dowladda Ciraaq. Haddaba aynu egna sheeko la yaab leh oo caawa soo baxday. Wargeyska The Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in isagoo soo xiganaya saraakiil Maraykan ah iyo ilo Israa'iiliyiin ah, Israa'iil ay saldhig military oo qarsoodiya ka samaysatay saxaraha Ciraaq si ay ugu adeegsato weerarada duqeymaha xagga cirka ee ka dhanka Iiraan. Sida ay sheegeen ilo wareedyada, Israa'iil ayaa saldhiggan waxay dhisatay wax yar ka hor intii aanu bilaaban dagaalkii dhacay dabayaaqadii bishii February, si halkaasi ay u noqoto xarunta saadka iyo taageerada ciidamada cirka Israa'iil. Warbixintu waxay sheegtay in saldhiggaasi sidoo kale lagu hayay ciidamo gaar ah iyo koox gurmad iyo badbaadinta ka shaqaysa. Si loo ilaaliyo saldhigga, ciidanka Israa'iil ayaa xitaa duqimo cirka waxay ku qaadeen ciidamada Ciraaq kadib markii ay ku dhowaadeen inay ogaadaan goobtaasi horraantii bishii March, sida warbixintu ay xustay. Duqeymahaasi waxay dileen hal askari oo Ciraaqiya. Sida xilligaasi la sheegay, warbaahinta ayaa waxa ay warisay in qof xoola dhaqato ah oo deegaanka ku nool u arkay dhaqdhaqaaq military oo aan caadi ahayn oo ay ku jireen diyaarada helikobtaraah iyo rasaas laga maqlay goob fog. Sida uu qoray wargeyska The Wall Street Journal, duqeymaha Israa'iil waxay ku guulaysteen inay ka hortagaan ciidamada Ciraaq inay sii wadaan baaritaanka. Ciraaq oo markii hore weerarka ku eedeysay Maraykanka ayaa sheegtay howlgalkan inuu ah mid taxadiro ah, taxadir aan lahayn oo taxadiro ah, waxaana markaasi la sheegay in la fuliyey iyadoo aan Ciraaq markaasi lagala tashan. Ilo wareedku waxay sheegeen markaasi in Maraykanku uu sheegay inuusan ku lug lahayn howlgalkaasi, waxaana muuqatay, baa layidhi, inay jireen ciidamo dhulka ku sugnaa ka hor weerarka, kuwaasi oo xitaa taageero ka helayay dhanka cirka, isla markaasina fulinayay hawl ka baxsan awoodda cutubyada Ciraaq. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamtay hadallo bishii March uu jeediyey taliyaha ciidanka cirka ee Israa'iil, Major General Tomer Bar, markaasi oo uu sheegay in ciidamada gaarka ee Israa'iil ay fuliyeen howlgallo aan caadi ahayn intii lagu jiray colaadda Iiraan. Wuxuuna yidhi cutubyada ciidamadeena gaarka ah ee cirka waxay hadda fuliyeen howlgallo aan caadi ahayn oo qof kasta maskaxdiisa aan kusoo dhici karin. Sida uu sheegay khabiir la hadlay wargeyska Wall Street Journal, saxraha galbeed ee Ciraaq ayaa waxaa la sheegaa in saldhiggaasi uu ku yiil, waana goob ku habboon, baa la yidhi, saldhig military oo qarsoodiya, maadaama dadku ay ku yar yihiin, isla markaasna aan looga baran howlgallo halkaasi laga fuliyo. Ciidanka Israa'iil oo wargeyska ula xiriiray arrintan waa ay ka gaabsadeen arrinta. Marka dowladdii Ciraaq warba ma haysaba, laakiin warkan iyo waxa iskeenaya wararkii hore. Dhowr jeer ayaa Iiraan waxay duqaysay gudaha Ciraaq, weliba dhanka Kurdistaan bay duqaysay, waxaana xilligaasi xitaa ay ku eedeysay Kurdiyiinta inay siinayaan hoy sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Marka Iiraan laftigeed waxaad moodaa inay arrintan ka warqabtay oo duqeymaha ay waddo iyo waxaasoo dhan ay ka geysanaysay halkaas, laakiin hadda xogtii bannaanka ay timid.
Waayahay, waynu arki doonaa wuxuu kusoo kale arrimahaasi. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka caawa. Waxaan idiin haynaa sheeko ku saabsan ninkii aas-aasay WhatsApp ayaa waxaa lasoo ogaaday in lacag 200 oo milyan oo dollar ah uu siiyey cisbitaal ku yaalla Israa'iil. Maxay tahay sababto? Haddaba aynu egna sheekadan oo warbaahinta Israa'iil ay wax ka qortay. Jan Koum waa aas-aasaha fariimaha degdega ah ee WhatsAppka ninkii sameeyey. Waxaa la sheegayaa 200 oo milyan in ugu deeqay cisbitaalka Shaare Zedek ee ku yaalla magaalada Qudus ee la haysto. Waxay noqotay, baa layidhi, deeqdii ugu weyneyd ee nooceeda ee taariikhda la siiyo nidaamka caafimaadka ee Israa'iil. Wargeyska iyo Dhaco Taxrinood ayaa warbixintan qoray shalay oo Jimca, waxaana uu sheegay lacagtaas in loo adeegsan doono dhismaha xarun cusub oo dabaqyo badan leh oo uu leeyahay ama laga samayn doono cisbitaalka. Waxaana ku jiri doontaa, la yidhi, guryo loogu talagalay shaqaalaha caafimaadka. Mashruucan ayaa la filayaa inuu saddex jibaaro awoodda cisbitaalkaasi, sida wararku sheegayaan. Tilaabadan waxaa hormuud ka ah, baa layidhi, hay-adda qoyska ee Com uu maamulo. Sanadihii u dambeyna waxay noqotay mid qayb ka qaata deeqbixinta. Ninkan oo aasaasay bartan 2014-kii ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu ka iibiyey Facebooka, wuxuuna ku iibiyey, baa layidhi, WhatsAppka ilaa iyo 19 bilyan oo dollarka Maraykanka. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii qobanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.